Anigana si gooni Partito Socialista, Partito Comunista maya, weligay teesar kama qaadan. Ha, inkastoo communismaha Talyaaniga uu gooni buu ahaa, iska kristaan iskaga dhex jira, diin iskaga dhex jira, Talyaaniga dad gooni weeye, sooma? Ha, marka of course aniga gabar baan ahay, laakiin wiilasha aabe camal bay ku soo baxeen, soo maaha? Naagahay qabeen iyo naagaha hadday dhacdo oo isla socdaan iyo weligood ma xumaynin. Markay xumaantada guriga ma oolin. Aniga ma xasuusto, annagana ma xasuusano aabbi iyo hooyo mar isku dhaceen. Haddii wax jiraan ayagaa meel isla shiri jiray, laakiin annaga waxaan u jeednay harmony wax la yidhaahdo, soo ma aha? That's way waxaa weeye haddii legacy aan ka hadli karo oo relationka between man and woman haddaan ka hadli karo, aniga waxaa ii ah, maxaan ku leeyahay, example yaa waxa guriga yaalay, soo ma aha? Oona anigana ku soo edbay, dadkaan dhalanay ku edbiyo, calashaan it's possible inay maaragta labada qofood si wanaagsan isula dhaqmi karaan, soo ma aha? Hooyo aabbe way jecleed, aabbena hooyo wuu jeclaa. Dad layskuma kor saarin. Aniga polygamy iyo noolama keenin. Of course waxay ahaayeen maaragtay age kale iyo era kale, laakiin waa dad oo maaragtay example annaga noo ah, soo ma? Marka traumihii baan ka waday. Marka sheekada isaga wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa aad ugu xumaa wiil oo adeer u ahaa, Ismaaciil Garweyne la dhihi jiray, sarkaal ah. Annagana Ismaaciil waa isla soo qornay. Reer Garweyne gurigeena aad bay maaragtay, siiba adeer Garweyne, Ilaah u naxariisto, aad baa maaragtay laysu dhexgeli jiray. Marka Ismaaciil si gooni buu u jeclaa yarka Ismaaciil oo Ilaah u naxariisto dagaal buu ku dhintay. Aabe xanuunkaas wuu la dhintay.
Dagaal xaggee ah? Kulmiskiiba?
Kulmiska.
Kulmis buu galay yarku?
Ha, sarkaal buu ahaa.
Dagaal buu ahaa.
Soo maaha? Aabe xanuunkaas wuu ku dhintay, waa sabray, laakiin isagoo Ismaaciil dhahaya ha aad iyo aad waa isagoo uu cunugu dhalay oo ka dhintay. Yes, alxamdulilahna waxaan dhihi karaa aabe ma uusan arkin Yuusuf dhimashadiisa, markee wuu jibi lahaa, soo maaha? Marka taas way jirtaa, laakiin shaqadii oo siyaasadeed wuu waday.
Aabe.
Waxaan xasuustaa, haa, 1990kii waxaa noo yimid adeer Xasan Cali Mir, Ilaah naxariisto, Bologna gurigu ha.
Ugu dambeeyey jamhadda SDF buu ahaa.
Yes, anaga adeer professor buu noo ahaa. Waxaan dhan ma aragtay haddaa loo fiiriyay, adeerna wuxuu ahaa Xasan, aabe wuu ka sii ma aragtay sweet. Ha, aniga waxaan xasuustaa 1990kii bay ahayd, 29 jirna waa ahaa. Aniga timahayga afra ah, sarwaalkayga wato, boorsadeeda jiida iyo halkaanaan u orod iyo halkaanaan u orod. Maalin guriga isaguu joogo ayuu yidhi, "Adeer, ha ila soo fadhiiso, kafee ayaan u baahanahay." Aniga kafeega ma cabo. Anaa kuu sameynaa iri, laakiin kafeteriyada igu samey. Ha, kafeteriyada kugu sameynaa. Okay, waan fadhiisanay. Marka wuxuu yidhi, "Adeer, he, jabhadda maxaa ka leedahay?" Markaasaan fiiri, waxaan, "Adeer, maxaa anigu ma idinla jooge?" Maya, wuxuu yidhi, "Adeer, wax baan ogahay." Haye, aan yidhi. Waxaan ogahay anaga lacag waa gelin jirnay jabhadda, anigoo Maryan ah.
Ha, gelin jirtay.
Ahay. Markaasuu yidhi, "Adeer, haa, waxaan ogahay shuruud aad ku xirtay."
Shuruud inaa ku xirtay?
Ha, lacagtaada, maya, lacagtaada.
Lacagtaada in lagu soo
Ha. Marka waxaan rabay taas inaan kaa waraysto. Markaasaa idhi, "Ha adeer, aniga dhalinyar baan, aniga lacagtayda waxaan idhi, maxaan ku leeyahay, dumarka, caruurta, agoonta, waayeelada ha loo fidiyo, yaa lagu gadin bullet, yaa lagu gadin qori, yaa lagu gadin wax oo maaragta dad dilaayo." Markaasuu Ha, dadkaas Ha la siiyo.
Mushaharkaagii waxay urursaa kee soo diri jirtay? Hala siiyo.
Markaasuu yidhi, "Waayaa u choose garaysay?" Markaas, "Adeer, run kuu sheegaa, haa, aniga anti militarism aan ahaa, aniga for peace baan ahay, aniga very socialist baan." Marka wuu qoslay, wuxuu yidhi, "Waa loo baahan yahay, ya waa loo baahan yahay dad oo fikrad kala duwan."
Waana loo baahan yahay sensibilityga oo dumarka leeyihiin ya in la ixtiraafo. Maalinoo maalin ahayn annaga ma garanaynuu yiri. Annaga aniga aabbaha iyo waa iska, laakiin annaga si maaragtay shacbi iyo maaragtay society ahaan ma garanayno, laakiin maalin ya ayaa la garan doonaa. Markaasaa yidhi haddii la garanayo, anigana waxaan rabaa museum baa jiro Italy oo la yiraahdo Museo del Partigiano, soo ma aha? Every partisan waa dadkii Mussolini gadiyey. Talyaanigu way kasoo horjeeda, Talyaaniga kulli fashisti ma wada ahayn, mogtahay? Waa dadkii oo kirishtaanka ahaa oo socialistaga ahaa oo liberaalka ahaa, intay qorya qaateen ay Mussolini dejiyeen, soo ma aha? Museum baa loo sameeyey. Ma igu rumaysanay, Juuxow, waxaa yaallo, maxaan ku leeyahay, qolal gooni ah dumarka waxay soo qabteen in la hilmaamin. Marka buugga haddeer kuu dhiibay waxay ka hadlayaa Ha, horta waa qofka isiiya, aadaan ugu mahad celinaa, waa qof maaragtay aniga qaali ii ah.
Qaba isma saarin.
Wuxuu ka hadlaa badiga ragga. Marka Xamar baan joogay, waxaa yidhi Ha, Soomaaliyan ku Soomaaliya, of course waa ku aqriya.
Soomaaliya ku akhriday miya?
Iskoolkii waan ka soo baxay, yaama ku hadlin caleeshaan jajaada ma aqaan, laakiin Soomaali waan ahay kolleyto. Marka waan fiiriyey, few dumar laa laga hadlaa. Markaasaa yidhi waxaa ka maqan sexta Ha, waa hal gabar.
Gabadhii ugu geesisanayd baa ku jirta. Hal gabar.
Oo kuwa kalena Ha.
Ayo Faarax. Cambaar bale.
Ha, Cambaara ka sokay. Waxaan yidhi kuwa kalena oona ahayn waxay qoray kula qaatay, laakiin waa qof ku taageeray, waa qof lacag kuu soo diray, waa qof aad ka maqnayd. Aniga waxaan fiiriyey experienceka hooyaday, mogtahay ya aabe ma uusan yeeli lahayn hadduu hooyo taageerkeeda haysanay oo qoyska taageerkiisa haysanay.
Ma tagi kareen.
Ma tagi kareen, waa walwali lahaa, soo ma aha? Taas halgam weeye, waxayna la eg tahay qofka qoriga qaato oo trinjeeyada ku jiro. Allora annagay haddii dumar ahaan aanan soo kicinin ereyga, aanan soo kicinin waxaan soo qabanay, yaa noo aqoonsanayo? Taasna anigana waxay waajib ii saaran tahay. Waxaa weeye wixii guriga ka dhaco waa example loo fidiyo. Waxaana rajaynaa qof kaste aqalkiisa wuxuu ku jiro, ayeeya ha ahaato, hooyo ha ahaato, eedda ha ahaato, habaryaro ha ahaato, xaasu qaba ha ahaado, waxay soo qabteen inta dii la soo dulqaaday bannaanka loo soo bixiyo yaa oo lagu tababaro caruurtan anaga maaragtay dhalnay ama caruurtan awowey ayay u noqon doono. Marka bulshad iyo dowlo waxaanay ku dhismaydaa waa taariikh bay ku dhismaydaa. Waan ogahay it's not only Somali problemka, Soomaali bis ma haysto, soo ma aha? Waxay haystaa meel kasta adduunyada, laakiin wixii waa in laga tillaabsadaa. Hadday ahayd maantana ahayn, annaga waa inaan ka dhignaa, soo maaha? Aabe traumahaasna wuu hayay, adeerna Xasanna wuu hayay, calashaan waxaa gubayay meeshay rabeen inaysan gaarin. Dads aniga iga haysaa odayaasha, aniga waa la fadhiisan jiray, haa, la sheekaysan jiray, soo ma aha? Waa sida yaanyuurada camal u dagaalnaa, tusaale bay noo tahay. That's sbeera qabiil ahaan ay u dagaalamin, soo ma aha? Marka SFDF iyo wixii ay galeen horta fikradda ma xumeen, markee waxay ahaayeen another system ya oo maaragtay Struggle buu ahaa.
Struggle buu ahaa.
Strugglekana only struggle ma ahayn aan ka dejino Maxamed Siyaad Barre, ee waxaan ahayd quale perspective oo dowlo ahaan maxaan anaga maaragtay aan gudbin karnaa, soo ma aha? Wixii baa xumaaday. Of course meesha problem geopolitical wuu jiraa, mogtahay. Waxaa soo galay maaragtay wadamo ka xoog badan arrimaha Soomaaliya. Hadda burburkiina wuu caddeeyey. Waxaa maaragtay dabalifaadka oo maaragtay wixii ka dambeeyey wax qarsoodnaa soo baxay. Ya Soomaaliya waa very important haddii loo fiiriyo strategic ahaan.
Meeshay ku taalo.
Ha, meeshay ku taalo. Of course adduunyadan waa loo fiirsanaa. Marka waa meeshii stretooyinka marka la yiraahdo, stretto marka la yiraahdo, waa meel aad soo maraysid.
Aabe muxuu markaa muxuu ka keenay jamhadda documentiyo iyo halgan iyo rikoorkaas?
Nasiib waxaa loo leeyahay aabe inuu, maxaan ku leeyahay, xusuus badan, ya qoraal badan, sawiro, tape, video tape, maxaan ku leeyahay, saddex armaajo ha oo guriga noo yaallo.
Diyaaraddu la soo raacay.
Diyaaradii wuxuu baag weyn buu la laba baag dhar uguma jirin, waxaan dhan ayaa ugu jiray markuu soo baxay. Aabe isagoo dhar la-aan ayuu soo baxay. Makiinada xataa wuu ku qoraayay ayuu soo qaatay, gurigoo noo yaallaa, soo maaha? Wuxuuna naga dardaarmay in waxaan horta dadka leeyihiin, shacbi weyn leeyihiin, iyo markay noqoto loo celiyo Soomaaliya. Asaga Gaalkacyo buu yidhi, markee ma uusan arkin weli waxaan maaragtay Garoowe inay magaalo madax noqoto, laakiin meel muhiim u ah oo dadka imaan karo oo fiirin karo oo taariikh researcher ha ahaado, shacbi weyna, caruurta asaga mogta educatore buu ahaa, dadka iskoolaadka aado inay la socdaan waxa awowayaashooda iyo waxa siyaasadda la soo qabtay, marna inay ka dhumin. Annaga waan haynaa.
Maasha Allah, rikoorkaas waa kugu imanaya.
Ha, aana waana ballan inoo tahay.
Ballan baynu kala
Ahey, in loo yeelo system oo hadda modern system ayaa jiro, ya oo digital laga dhigi karo oo hawadana la gelin karo iyo meel gooni ah ha lagu non solo iyaga asaga lagu xuso, dadka dhan oo ka soo wada shaqeeyay. Sawir waxaan qabnaa adeer Cabdullaahi Yuusuf, ilaah u naxariisto, ya sawiradii oo aabi ka qaadi jiro, khudbadiisa waa wada haynaa. Yes.
Waa xog weyn oo
Waxaana waxaad u muddaa waxaan inuu aabe uu maaragtay filanayay, waayo waxaaba ii sheegtay arkiibihii inay Ethiopia ku maqan tahay, soo ma aha? Ha.
Soo toosanay.
Ha.
Idaacadda librarigeedii iyo xafiiskii guud oo fadhiisan jiray ee guddoomiyuhu Xasan Cali Mire fadhiisan jiray, sharooto lagu dhashay markii lagu dul heshiiyey Jabuuti Siyaad Barre iyo Mengistu, hal warqad annagoo aan ka qaada. Marka wuxuu horey u urursaday odagu hayay kaydkii uu hayay, maadaama wasiirka warfaafintana uu ahaa, xogayaha warfaafinta jamhaddana uu ahaa. Marka aad iyo aad baa dokumentigaasi muhiim u yahay. Aabba markii dambe wuxuu ku dhintay Bologna ku dhintay sanadkii
2007. Kansar buu u dhintay aabe, Allah u naxariisto. Laakiin ilaa daqiiqada ugu dambeysay wuxuu ahaa qof active ah. Cusbitaalka dhexdiisa xataa shir buu ku qabanaya oo dad baa u imaanaya. Intaas wuxuu ku jiray transmission wax la yidhaahdo, soo ma aha? Weligiis ma uusan fadhiisanin, weligiis ma uusan daalin, soo ma aha? Annagana dardar gooni, qof kaste sibuu ula dardaarmay. Of course Yuusuf uu la dardaarmay, laakiin dardaarankii Yuusuf iyo asaga dhex maray lama socdo. Habashaan aabe Yuusufna waa naga tagay, laakiin waxaan ahaa curudka buu ahaa Yuusuf. Haa, Yuusuf curud uu ahaa.
Yuusuf waa ka sheekeysanaynaa.
Ha, aniga dardaarankayga markaan kuu sheego, aabe wuxuu igu dardaarmay laba arrin baa jirtay. Anigana waxaan ku dhegay, maadaama islaamnimada aabe aad maaragtay u tixgelinayay, annaga waa nala soo tababaray, dugsi qur-aan waa nala geeyey annagoo yar intuu Qaahira aadin, teenager wadan ahayn. Aniga xaajiya baan ahay, aabbaa i geeyey xajka. Aniga, hooyo, Bulxan, Yuusuf, xajkii buuna geeyey. First of all wuxuu yiri: "Arkaan islaan qabsato soo kuma jirto?" Haa, ala wada socdo. Aabe saas buu ahaa. Anigana waa waxaan kusoo bartay waa islaamka, mugtahay. Marka aan iska sii hormariyo, aayad baa jirto laa ikraha fi diin la yiraahdo, suurad Albaqarana ku jirto, suurad Albaqarana ku jirto. Taas baan codsanaya, aanu ku dhegahaya, soo ma aha? Islaamnimadeeda hadda qof muran gelin kara ama qof ila imaan karo ma jirto. Okay, aabe isbitaalka buu ku jiray, anigana waxaan ku socdaa, isma qarinaayo, timahayga iska feedan, markee dowlan waa la shaqeeyaa. Marka saad lagu dhaqmaayo ayaa la dhaqmaysaa dadka, soo ma aha? Marka aniga isbitaalka ku jiro oo aabe hal daqiiqa ma dhaafin ilou ka tago, waa kor taagnaa, waa la jiifan jiray. Marka special gabadhiisaan ahaa, mogtahay. Markaasuu maalin yiri: "Yaasiinka halay saaro." Wiil oo maaragtay oo shiiq ah oo Ferraari joogo tolkeena ayaan u wacay. Alxamdulilah uu yiri. Anigu waaba yaabanayo, alxamdulilah, odaygii ha iga nixinina. Maya, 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 waa dhaqan uu yiri. Okay, waa qaatay. Yarkii asagaa la akrinaya Yaasiinka.
Geesinimadiisa asagaa la aqrinaya.
Isagaa la akhrinaya.
Asagaa la aqrinaya, waana lagu aqriyay, asagana waa ka daba.
Maasha Allah.
Ninka wuxuu ahaa nin oo Qur-aanka aad xafidaadiiska saanu u maray, saanu u maray. Markuu dhameeyey oo ku qancay oo faataxaystay ayuu u wacay. Aniga banaankaan taaganahay, waa suga. Markaasuu yidhi, "Maryam, kaalay." Haa. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay, aabbo, dardaaran." Okay. Marka wuxuu yidhi, "Dhegeyso, aniga waxaan jeclaan lahaa, Maryanay, haa, intaanan tegin xijaabanba kuma lihi, adigoo fasiliiti madaxa saarato."
Fursad madaxa saaro.
Haa, isdhowrtaa, is asturtaa. Hadda anigana waxaan ahay qof kale mogta wax lagu soo koriyey confrontation. Aabba waxaa yidhi, "Ma xumo, waa kaa ogolaaday." Boorsadii ugu jiraa, shaal yaraan watay.
Waa la soo baxay.
Waa la soo baxay. Wuu i fiiriyey, wuxuu yidhi, "Waa kuu duceeyey."
Waa ku duceeyey.
Waxaan kugu duceeyen, wuxuu yidhi, waxaan ku baray ayaad garatay oo aniga waajib waalid ahaan i saarneed oo ah yaa inaad diinta taqaano, inaad diinta ku dhaqanto, inaad diinta hadday noqoto aad istimcaasho, sida aad munaafiq u noqonin. Wuxuu yidhi, Ilaah subxaana watacaala laba buu necban yahay oo xaaraan ah laga mari karin: waa shirkad Ilaahay qof maaragtay ahay aad dhinac dhigto iyo munaafiqnimada. Aniga waxaanu dhimana, uu yidhi, aniga oo qanacsan inaan qof munaafiq dhalin.
Maasha Allah. Waan dhimanaya.
Ayaan dhimanaya, waana kugu duceeyey. This is Maxamed Ismaaciil Berbere.
Xisbiga orientationkaaga marka dhinaca socialistaha.
Oo Siyaad Barre kasoo bilownay.
Kaam ka mid baahayd?
Qariga waxaan ubixii qacaanka baan ku jiray oo maxaan ku leeyahay, wixii ururkii dumarkii baan ku jiray oo ardayda maaragtay for socialism baan ku jiray. Waxaas dhan aan ugu soo koriyay, waana ugu soo badbaaday.
Markii dambe marka xisbiga miyaa ka mid noqotay?
Aniga horta siyaasad koleyta waa ku jiray.
Waa ku jirtay.
Soo ma aha? Anigana si gooni Partito Socialista. Partito Comunista maya, weligay tesar kama qaadan. Ha, inkastoo communismaha Talyaaniga uu gooni buu ahaa, iska kristaan iskaga dhex jira, diin iskaga dhex jira, Talyaaniga dad gooni weeye, soo maa? Laakiin aniga aad iyo aad familka Bettino Craxi baan aqiinay, oo siiba ninka seedigiisa ahaa, may dumeeshihiisa buu ahaa, oo ahaa mayorka oo Milano, Paolo Pillitteri baa la dhihi jiray, senator buu ahaa Paolo Pillitteri. Familkiisa ayaan ka mid ahay. Paolo Pillitteri familkiisaan ka mid ahay. Paolo Pillitteri wuu dhintay. Waa qof ilaa uu ka dhinto aan Soomaaliya ka wada hadli jirnay. Buug buu i siiyey, autograph dedic buu igu qoray oo yiri, "Annaga waxaan wadaagnaa Soomaaliya, la Soomaaliya socialista ayaan wadaagnaa," soo ma aha? Wuuna tagay wafdigii markuu Bettino Craxi oo maaragtay Xamar lagu casumay, wuu ku jiray. Waa dad ninkii isku xiray, maxaan ku leeyahay, wixii oo financeka iyo productionka oo Milano ah iyo Soomaaliya isku xiray. Trussardi buu geeyey, Mooda buu geeyey, dad baa la socday, soo ma aha? Waa ninkii u yeelay, mayorka u yeelay yaa xero gooni shaqaalaha Soomaaliyeed, xero gooni oona ahayn xero magaalada ka baxsan, magaalada dhexdeeda. Doomaha meeshaan ku yaallo, xeradana waa dhinaca yaallay, soo ma aha? Paolo Pillitteri daraadiisa. Waa ninkii noqday consul onorario Soomaaliya. Dadkaas baa ii ahaa macalimiin.
Soomaaliya ku xiran.
Ahay, macalimiin buu ii ahaa, maestro baan dhihi jiray, soo ma aha? Partito Democraticana waa la soo shaqeeyey, inkaste maaragtay arrimo oo point of maaragtay oo siyaasa ah ayaan ku dagaalay, barkee wax kasta ma qaadan kartid, ma garatay? Marka anigana waxaan leeyahay xorriyo aan idhaahdo waxaan waan kasoo horjeeda. Aniga waxaan sideedaba very oppositrice baan ahay. Waxaan haddii maaragtay aan ficin oon aan maaragtay aan raaci karin, waxaan ku leeyahay waan kaa joogsaday.